Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca ammaanka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegay degmada Afgoye. Gudoomiyaha waxaa si diiran u soo dhoweeyey dadka deegaanka Afgooye. Intaasi kadib ayaa waxa uu kulan la qaatay gudoomiyaha degmada Afgooye, odayaasha waxgaradka, ururka haweenka degmada Afgooye. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee gobolka Shabeellaha Hoose Axmed Cumar Maxamed Mudane oo ku dheeraaday ka hadalka kormeerka uu maanta ku tegay degmada Afgooye.
Run ahaantii nasiib darro, mar haddii maaragtay aad inaad qarankaaga iyo dalkaaga aad u shaqayda aad go'aansatay, cadowga runtii waxaa waaye jaanisyo badan ama waqti badanuu ku gelinaya. Waqtigaas wax micnaa male, Ilaahay qadartiisa u ahaa, waana aan ku qanacsanahay, Ilaahayna wuu iga baxshay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanan uga mahad celinayaa dadkii kaloo ayaguna ii gurmaday. Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto fursaddan. Dib markii aan u soo laabtay, waxaa jirtay warqad wareegta aan ahayn, laakiin wareegto laga dhigayey oo sharci daraa oo ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha oo ku magacawnaa Cali Nuur Maxamed oo ahaa kusima 6 bilooda. Maamulka markii aan imid, dikareetadeydii waxaan u geeyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka Koonfur Galbeed. Wasaaradda arrimaha gudaha markii ay aragtay sharciyadeyda aan dhaawaca ku aaday iyo dikareetadeydii madaxweynaha, waxay soo qortay warqadaas ku socota guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, ee kusimihii aniga xilka sii hayay 6da bilood, madaxweynaha Koonfur Galbeed, taliyaha maaragtay ciidanka nabad sugidda Soomaaliya, taliyaha booliiska, ee ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha ku socota ayaa maaragtay ayaa lasoo magacaabay. 4tii bishan shanaad ayaa lasoo saaray. Saas ayaanan ku imid shaqadaydiina inaan ku bilaabo aan ugu talagalay. Haddaba waxaad mooddaa maamulka Koonfur Galbeed, waxaa la ii sheegay taariikhdu markay 7dii ahayd bishii shanaad inuu wasiirka arrimaha gudaha soo saaray warqad oo ku magacaabayo Cali Nuur Maxamed, walaalkay oo ku magacaabayo. Run ahaantii waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan. Sharci ma aha wasiir aan asaguba sharci ahayn oo baarlamaan ansixiyo uusan jirin oo agaasimayaal aan midna toona aan weli loo suubin oo xaaladii adkeedoo maamulkan gobolka joogay aan ka warqabin inuu yidhaahda dikreetan soo saara waa wax ayaan daraa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, degmada Afgooye, Shabeellaha Hoose.